Barakaatu. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka tacliinta, wasiirka guryeynta iyo dhulka, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, guurtida, madaxda sharafta leh qaranka ee xisbiyada, xildhibaanadii hore, xildhibaanada cusub, aad iyo aad baan salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka dabdamiska lixda gobol ee dalkeena, waxaa sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno xafladdan lagu kala wareejinayo labada, maxaa la idhahdaa, gole. Haddii aan taariikh yar aan soo koobo, asaasida iyo samaynta ciidanka dabdamiska ma hawl yaraa. Dowladaha qaniga mooyaane, dowladaha kale waxaa ka caawiya dowladaha ka caawiya. Inagu Ilaahay mahaddii, inagu oo aanay cidi naga taageerin ayaa dowladdeenu ku dhiiratay inay samayso ciidamo dabdamis oo ku fidsan gobolladoo dhan, sida Hargeysa afar meelood baan ku leenahay, afar xaafadood baan ku leenahay, oo ka mid yahay xarunta dhexe, Macalin Haaruun, Koodbuur iyo Maxamuud Haybe. Gobollada magaalooyinka Boorame, Gabiley, Wajaale, magaalada Berbera, magaalada Burco, magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Tir ahaan waa 11 xubno xarimood oo aanay dowlad kale naga caawine, dowladdeena shicibkeena isku tasheen. Bal waxaad eegtaan dowladeena jaarka, iska dhaafa, maxaa la idhahdaa, xarumo ay samaystaane, caasimadoodii ba mid midkeeda ku leeyihin. Inana afar xarumood baanu leenahay iyo lixdii gobolba. Maxaa la idhahdaa, waxaa suurtogeliyey isu kalsoonida, wada shaqaynta iyo kartida aynu leenahay. Kadib digrakadii madaxweyne ee lagu aasaasay ciidanka dabdamiska qaranka 2014-kii, waxaa gacmaha isqabsaday dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo hogaaminaya Meyer Soltelco, ku-xigeenkiisa Cabdicasiis iyo golahoodii deegaan, guntiga iskaga dhigeen sida uu uga midho dhalin lahaayeen mashruuca lagu dhisay ciidanka dabdamiska qaranka, oo ah, maxaa la idhahdaa, mashruuc aan haddii aanu Mayor Soltelco, Cabdicasiis iyo, maxaa la idhahdaa, golahoodii aanay u dhiban adeegin aanay suurto galeen. Dowladda hoose waxaan u sheegayaa, qoladii horena way sii ogaayeen. Dowladda hoose annagu waxaan uga mas-uul nahay dadka dadweynaha inaanu ka difaacno wax allaaliya waxay ku yimaadaa. Marka dowlad hoose la'aanteen annagu ma shaqayn karno. Meel walba adduunka haddaad martid, dowladda hoose ayaa kabta, maxaa la yidhahdaa, ciidanka dabdemiska. Markaas bilowgii culayskii, kharashkii waxaa usoo dhabar adeegay Mayor Soltelco iyo tiimkiisii, waana bilowgii ugu adag una culus marka la sameynayo mashruuc aan hore u jirin, Afrikana aan ka jirin, sababtoo ah markaad meel cidla aad ka bilaabaysid, waxaa la doonayaa gaadiidkii, shidaalkii, ciidamadii, tababarkoodii, qalabkoodii, dharkoodii iyo xarumo loo dhiso. Intaasoo dhan was dhabar adeegeen iyagoo waxba haynin. Waxaana intaa usii dheer inay bixiyaan kharashaadka ciidamada gobollada nooga yimaada ee tababarka Hargeysa ku qaadanaya, ha noqoto dharkoodii, cunadoodii, jiifkoodii, dawooyinkeedii iyo wixii lamid ah. Markaas waxaan kusii sagootinaynaa uguna ducaynaynaa Mayor Soltelco tiimkiisii inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro hawsha lamaanaga ay qabteen. Waxaan u rajaynaa mustaqbal fiican iyo caafimaad, insha Allah. Meerka cusub Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan iyo tiimkiisa cusub, haddii aanu nahay ciidanka dabdemiska, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, wada shaqayn fiican iyo inay sii socodsiiyaan halkay maanta ugu yimaadeen, maadaama Mayor Soltelco iyo tiimkiisii hawshii ugu cusleed ka soo baxeen, soona gaadhsiiyeen buurta dusheedii. Anigoo huba inaad ka soo bixi doontaan, ayadina laydinka rajeynaya inaad sii socodsiisaan, sii qabtirtaan, welibana shaxshaxda ku dartaan. Meeyarka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa, waxaad tihiin dad dhalinyaro ah oo aan hubo oon aqaano, kalsoonina ku qabo inaad ciidanka dabdamiska horumarin doontaan, weliba gaadhsiin doontaan meel sare. Gaadiidka lagu bilaabay 2014-kii ee shanta ahaa ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose isugu tegeen mooyaane, dowladda hoose waxay noo iibisay gawaadhi aan maanta haddaan ii sheego Aanad iga rumaysanaynin. Iminka muddo fara badan ayay shaqeynayeen. Waxaa maamulka cusub looga fadhiyaa sida wax uga qaban lahaayeen baahida gaadiidka. Anoo soo koobi oo layidhi hadalkaa soo koobo, haddaan soo koobo gurmadkaanu galnay ilaa sanadkii 2020-kii, sanadka weli ma ku dhammaadan xisaabinayna, waxaanu galnay 4135 gurmad. Waxaanu badbaadinay hanti dhan 154 milyan oo dollar. Waxaanu badbaadinay 358 qof. Waxaanu badbaadinay 476 neef ama xoolo. Waxaanu badbaadinay 471 gaadiid. Waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan leeyahay golihii hore Ilaahay haidin barakeeyo. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wacan. Golaha cusubna waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay hawsha haidin fududeeyo, noqdana kuwii dadka, dalka iyo diintooda u shaqeeya. Waxaana inoo wada yaalla Cabdikariim, waxaa inoo wada yaalla iminka afar meelood baan fadhinaa, lix kale, lix degma inoo harsan inaanu, maxaa la yidhahdaa, ku fidino ciidanka dabdamiska, leanna waa idinka arkay, baabuurta kama socon karno, waddooyinkii wada ciidhiya. Marka Cabdikariim iyo colkiisana, Solteco, ilaahay hadda iyo mayor ku-xigeenka iyo tiimkiisii hore, iyagu intoodii ka soo baxay halkay ku joojiyeen baan rabnaa annaga iyo Cabdikariimna inaan hoos sare usii wadno, maadaama la yidhaha halka soo gaabiyo, waan soo gaabina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.